Munaasabad si heer sare lahan agaasimi oo la kaxusaay hal sano guuridii ha ku wareegatay aas-aaska warbaahinta Raadiyo Xudur yamayba iyada laka qobaday magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool. Goobta iyada ku dhiyaasa xafladda munaasabadda yamayba iyada ha ku qayb galeena maamulka gobolka Bakool iyonay maamulada degmooyinka Rabdhuure, Tiyeeglow, Xudur iyonay qaybo shishal gadisan ee bulshada rayidka. Munaasabadan oo iyadahay tito si heer sare lahan agaasimi yamayba martidii iyo ku hadali xafladda yamayba iyo sheegeena islamarkaasina iyo bogaadiyeena intii warbaahinta Raadiyo Xudur iyadaate to in badan bulshada ha ka kordhidii waxyaabo eed iyo eedan fara badan. Waanohano kumid e martidii ku hadali kulunkaasi oo yon hambalyayaan warbaahinta Raadiyo Xudur oo iyada hal jirsatay.
Ha dhowaana ka dhowaaynen hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo yalena Raadi Xudur. Dhalinyaro eed i eed i eeda ang mahadsantiin sida anka duubanteen oo anka diyaar garowteno oo anka dhabar adeegdan gaajada isan ka shaqaysan hasiinka dhawaayana maylana bariyay hani dheriga nagradaasan haddii Ilaahay raalla ka dhika.
Walwali lamad haynayna qof indhoole oo galantiis lahaay iyo gobolka dhan lamad haay indhoolihay magaaladii raadiyaan la suubi wali nagnay magaaladii oo hindhooja la fiigiyanay lan hindhoolahay hindhooja lan fiigina farxadiis in nololahan saa'idaas iyo horumarkan saa'ida ummadda ku dareemas. Eeda eeda may tahay farxad ku kaweelan Raadiyo Hudur way sheegay murtida cusub magaalada kahaay wali lamada taatana qofka oo gurigooda ingaasaaso intuu cusub landasa oo lamalaan muddo hor laga bilaabo cunugii hore oo ubada ee qalad ka faracaaya ubadkii gobolku idaacadda ubad gobolka naladiyo.
Idaacaddan walwiinga qobati walayee qobati mayba kumid aha horta af maaymaayka nambar 1 luugada iyahay oo dhulka dhiidi korahan qaad luugada iyahay eediyeeda may waha wal eedlanka ka xambaliyeeyo wiriyaalka idaacadda inilan xambaliyeeyo unbaahanta arantiye koran qaada fadlan garaamarka afraxweynta weydiye luugada iyahay afmaayka koralan qaadoy walfaylele kasuubi tan yeena nkaambaliyeeyan. Tan kale may waha maamul dhisidii degmada Hudurku dhiidi idaacadda kaalin wiinga ku qaadati inkaxambaliyeeyan. Mayba kale idaacadda arama diini ee ya marwelba ku qiib qaadado hayta masaajidka dhismadiis hortayna wal sheegay. Jazaakum Allahu khayran, idaacadda kaalin libaha le ya ku qaadado hayta.
Weyteego wali hadeernay iyadoo ma aragne lakajar war isgaarsin waldheeraw leelin ma aragne war isgaarsintan oo ma aragne boostada meele isiimankan war meele buliista yaa hadeernay may galaane dalku reebay hoobaad galoon ma aragne walba maku gordaasoo Ingiriiskan hadaliskalaadaawan dhidhaa dhidhidhaa dhidhaa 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 ma garatay layleray walluku sheegawba ma jarneed. Haddi geega waliba dhiiday ab oo horta wali marka hore mahadayey Lanka Mahamad Goone leraw, Lanka Mahamad Goone leraw usoo mobeelko meel deedis dhamaysmooshiana gaaban walbantu ku dhiilo hor surumaw idaacada meel kulutalaale guraw saasa lankan ya meel bilan iska koy walka sawir jare wal meelin deeraw majarna sawirka ku gudbii jare. Dadaalkiis waa isuusan wedi hawedi hawedi tangeekan tiroogda sababa gili una dadka kee qof walatar taaraghaangi walhaangi mayn sheegayo marki dambe si aad walwedi laadlayla ka dhowe. Hadda maylu kuyaaba langabakan nimankan sika nagaden oo hata silan faadiyohay lang iskarii fadaaw aan ku qaad fadaw hoob isku toosu kulwareega fadaw yaa noobae.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Xudur Aadan Cabdi Abaaray iyonay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusmaha guddoomiyaha Musdhaaf Eedin Eedin yamayba yoon hambalyeena warbaahinta Raadiyo Xudur 1 sano guuridii ha ku wareegatay markii la aas-aasi.
Mayba lanaha idaacadda sanad guuridii, mayba lanaha idaacaddii hal qarnaha jarta isin hal sana jartaan ku faylatiin. Waa xaqiiqa lahubu eedeeda mar walba siinka amaanana mar lamaad iyo mar saddexaad. Waqtigeedu eedadan haayo in la gaabiyo eed muhiim eta idaacadda mayba aan ka talagalay wariyaalja in shahaado sharaf guddoonsiina xafiiska arrimaha bulshada ahaan iyo hadiyado oo dadkoodan aan ka talagalnay. Marka xilliga dooga la gunaanado yaa hoob Ilaahay la dhibiyi doona.
Marka eed iyadan mahadsantii inay dadaalka dadaal la ka dara ya eed iyadan amaanan eed iyadan.
Walaa qobadii wali ku mid aha dadka kiikan horta ma ogolaadaan hordhaanka ini mikrofon la horsheena migil iyo bilaanba. Runtii wali fahmana ini mikrofonka dadka ka hadalaw dadka kiikan haata wahaynay Soomaalida ay horta ka hadalaya fahmi. Tan koowaad oo raadiyaa oo walgalya ku mid ahta. Tan lamaad, dhalinyaro oo yayar saata bali sheegay may leerahay magaadii kale anu magorda, laakiin emadii inkasaw unugoo yarahay hata ban unug yaro siduusa hata saxaafadda madohata umadiisu ku hadalo oraadahminku hata wali dhegay ini oo gabal ku hadalahay Bakistaan ku hadalo dhegay may leerahay ini walaa la fahmo fayda wal fahmi walaa la fahmi wali waa ini mikrofon laka hadala may leerahay warbaahinta dadka ka hadalaw Soomaalida kale haa unanagana dadka hudurku nool tagyeelee horta fahmay. Tan lamaad, walbadan aan ku adeegsanay walanan ku adeegsaday may kumide masaajidka jaamaanan ku adeegsaday wali eed eedan kama hadiye dadkan guddiga dib u dhiska masaajidka Ilaahay ajar ku siiye, Ilaahayna oo sadaano unuunan do'ay.
Gebagabada xafladda weliba ku hadalay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool Cabdulaahi Maxamed Nuur Isneeg. Gebagabada wariyayaalka ku howlgalo warbaahinta Raadiyo Xudur yamayba la guddoonsiiyey shahaadooyin iyonay haano kumida wariyayaalka oo la guddoonsiiyey abaalmarino gaar ah. Tan yamayba yeedanagadaase markii inka horreysay oo laku hirgeliye guud ahaan gobolka Bakool warbaahin madax bannaan, islamarkaasina ka hadalaasa luqadda afka Maayga, iyadoo waan iyadaha ka kordhiidii deegaanka waxyaabo badan oo horumar ah. Xamse Maxamuud Jilbadheere, raadiyaha iyo TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, Xudur.